Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed ee ugu xiran, soo dhawaada. Laamigan waa laamiga Ex Control Afgooye kasoo taga ee Afgooye aado. Waxaan kasoo leexday wadada ku aadan Jaamacadda Zamzam, tabeelaha eeriyadiisa. Kiiloomitarka waxaan kasoo dhigay 0 0. Inay fahantaan aan rajeynaa. Laamiga meeshaan uga soo leexday waa dhanka waqooyi, ama markaa Xamar ka imaatid dhanka midig baan usoo leexday. Wadada aan kusoo leexday waxay aadaa jaamacad la yirahdo Jaamacadda Zamzam ee ku taalo tabeelaha. Degmo ahaan waxay hoos tagtaa Garasbaaley. Waxaan rabaa inaan boosas deegaan ah, meel qurux badan oo dalcadana ku yaalaan, qiimahoodan uu aada u degan yahay, inaan idin korgeeyo. Dabcan haddaa muuqaalka bilow ilaa dhammaad dhegeysataan waa fahmi kartaan, sidoo kale xogtoo dhan waad ogaan kartaan. Fiidiyogan ma dheereynin oo video aada u dheer ma ahan, uu gaaban yahay. Muuqaalkana waan jarjaray, waa inaan idiin sheego adinkana aada ogtihiin. Muuqaalka sidaa laamiga uga soo bilaabay, haddaan dhulka waan ugu tegayaa iraahdo waan kusoo noqonayaa, waxaa aada u badanaya daqiiqadaha. Daqiiqadaha hadday aada u bataana waad caajisaysaan, waa isnaqaanaa. Marka waxaan idiin sheegi doonaa kilomitir ahaan dhulkan intuu laamiga u jiro. Mar haddii kilomitirka lagu sheego, weliba waana maqal iyo muuqaal, waan idin tusin, waana idin sharaxi. Then dhulka meesha ku yaalo dhul ahaan waad arki doontaan. Wax walba xogtiisa ku saabsan iyo lacagihiisa iyo wuxuu yahayna waan idiin faahfaahin doonaa. Jaamacadda Zamzam waatan, ayadan hadda hormareynaa. Dhulkuna xoogaa buu noo jiraa. Fiidiyowga isku day inaad bilow ilaa dhammaad dhegeysato saad u fahanto, haddii wixii carafkaaga ama dooqaaga uu noqdana aad u qaadato. Midda kale, waxaan idinkaga cudur daaranayaa gaabiska aan idinka gaabiyey habeenadan oo aan waxba idiin soo gelinin. Aadaan u mashquulay, dhib kale ma jirin, laakiin aadaan u mashquulay. Inaa iga raali noqotaan waa rajeynaya insha Allah. Almuhim, hadda waxaan imaaday eeriyada dhulka uu ku yaalo. Wax yar aan uga dhiman, macnaha boosaska meeshay ku yaalaan wax yar baan uga dhiman. Marka hore waxaan idin tusin doonaa kilomitirka. Waana mid waxaad arki doontaan kilomitirka waa 2.3. Micnaha dhulkan laamiga Ex Control Afgooye wuxuu u jiraa 2 kilomitir iyo 300 oo tilaabo. Laamiga oo meesha uga aadan ama wadada loo soo aaday Jaamacadda Zamzam wuxuu u jiraa 2.3, macnaha 2 kilomitir iyo 300 oo tilaabo laamiga weyn u jiraa. Waa meel koronto leh, biyo leh, la degan yahay. Gurigan oo kaleeto hadda waa la degan yahay, laakiin eriyada aada uma camirno. Muuqaalkaana taa markhaati idinkaga ah. Hadda waxaad arki kartaan dhulka inuu bannaan yahay ilaa xad. Wadada hormarta dhulkan waa jaay, wuu eleysan yahay oo calaamad iyo shaqo midna kaama rabo. Maanta haddaad iibsato, inta xaafadda ay ka camirantaad sugan doontaa. Wuu kuu calaamadsan yahay, wada jaayuu haystaa, ma kaaga baahna biil iyo baad. Dhulalka maantay intay ay jaaniska yihiin haddaadan ka faa'iidaysanin, beri ka maalin jaaniskaas wuu ku seegi doonaa. Magaaladoo dhan baad la arkayaa. Dabaqa waa dabaqii Dahab Tower ee Banaadir ku yaalay. Macnaha meel kastoo la tago waa laga arkaya, laakiin dhulku wuxuu markhaati macnaha fiidiyogan kuugu noqonaya dhulkan dhul dalcada inuu yahay. Labada boos guriga aragtayna ku dhegan yihiin, way eleysan yihiin. 30 mitir ee wadada jaayiga ka haystaan, gadaalna min 20 mitir u haystaan. Hadda waan kasoo dhaqaaqay eriyadan. Isbitaal Carafaada la yirahda, Isbitaal Carafaada ku yaalo. Eriya ahaan tabeelaha waa la dhihi karaa, Weydow iyo tabeelaha inta udhexeysana waa la dhihi karaa. Degmo ahaana degmada Garasbaaley weeyaan. Boosaska cabirkooda waa 20 lagu dhufto 15. Guriga bacweynaha oo dhisan ay ku dhegan yihiin, 30 mitir ee wadada jaayiga ka haystaan. Waa dhul deegaankan u jira 2 kilomitir iyo 300 oo tilaabo. Cidda Ilaahay calaf uga dhigaa qaadanaysa, laakiin aada u jaalis u yahay. Calaa boos lacagta lagu rabo waxa weeyaan $12,500. Macnaha labadooda waxay isku noqonayaan 25,000. Mid walboo kamida waxaa lagu rabaa 12,500. Dhul deegaana, koronto leh, biyo leh, wadooyinkiisa jaay yihiin. Qiimahaas hadaad ku heshid, waxaan isleeyahay aad aada uga faa'iidaysata fursadii ku horyaalay. Dhulka wuu isbedeli doonaa, lacagtuna way qiimo dhici doontaa. Ka faa'iidayso intaysan lacagtu macno beelin, dhulkuna uusan qiimo sare gaarin. Waxaan rajeynayaa muuqaalka bilow ilaa dhammaad haddaad dhageysatay inaad fahantay dhulkan meesha uu ku yaalay, degmadu ka tirsan yahay iyo cabirkiisa iyo lacagta lagu rabo. Isbitaalkan haddaa nimid waa Isbitaal Carafaad.
Isbitaal Carafaad dhankaas jiha ahaan wuxuu ka xigaa bari. Dhulka sharci ahaan iyo goof ahaanba intaba waa nadiif. Sharciga koley eriyadan inaysan Siyaad Bar ahayn dadkoo dhan way wada qiyaasi karaan, oo dhulka Siyaad Bara ah dhulka laamiga u dhadhow waaye. Dhulkan dhul asalkiisa goofleydi laheyd laga gaday weeyaan, waana dhul nadiifa. Goof ahaana aan baarnay inuu nadiif yahana aan ogaanay, dukumenti ahaana dukumentigiisa uu dowladihii dambe yahay, nadiifna ah. Kusoo dhawaada kana faa'iidaysta. Aadaa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.